Baarlamaanka siyaasadda Soomaaliya 4.5 aa lagu fadhiyaa, waan ku soo dhisanayna muddo badan. Xaq miya mise waa xeer mise waa xalaal? Xaq ma aha. Qof Soomaaliyeed oo halkaas fadhiya ayaan waxaan leenahay nus baa tahay. Dastuuraan ku dhaqmaynaa. Intuu qof soo istaago uu leeyahay dastuur baan ku dhaqmaynaa. Dastuurka aan ku dhaqmaynaa muxuu yahay? Haddii aad ogoshay qof walaalkaa inuu nus yahay halkaan kula fadhiyo. Kow, waxaan kaloo leeyahay qof baa intuu soo istaagay wuxuu leeyahay dastuurkaas yaan la jibinin. Dastuurka markaa adiga rabta in la jibiyo, markaa aniga aan rabana oo xaaraan noqonayo, markaa adi aad jebinayso xalaal noqona, muxuu yahay horta dastuurkaas? Dastuurku waa naga dhexeeyaa. Maalinkaa rabta haddaad jabsato, war maalinka maxay ahayd Banaadir ay rabtana haddii la yidhaaho waa xaaraan, taas waxay noqonaysaa macallinkii yidhi alif wax buu leeyahay, alif wax ma leh, macallin oo adi kala daa. Marka qodobkan dastuuriga walaalkayga hore u soo jabsaday ee ku soo caanamaalay ee 11-ka xildhibaan ku haysta ee maantana la taagan dastuurka yaan la jibinin. War markaad 11 ku qaadanayso xaaraanta maa tiraahid 11-kan xaaraan waa walaalkayga xaqiisa hala siiyo. Waxay ila tahay marka, waxay ila tahay aragtidayda, waxay ila tahay marka shalay waxaa la yidhi hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Soomaaliya yaa runta ha laysu sheego. Banaadir marka dadka degan ama Buulo Eelay deganow ama Buulo Xubay deganow ama Buulo maxay kala deganow, dadka Banaadir degan ayaa iskale wixii Banaadir la siiyo, qofna gaar looma siinayo. Laakiin dastuurkan layskula meeraysanayo oo markaad rabtana jabsanayso, markaad rabtana aad leedahay waa xaaraan. Walaalayaal oo indhaha ayaan laiska ridin, indhaha ayaan ka qabsannay, waan ka hesho.